Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan quruxda badan way geeriyootay. Iyadoo qadadii karsanayso ayay mar keliya ku qaraxday haanta gaaska cuntada lagu karsado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaawac culus ayaa ka soo gaaray oo daqiiqada kadibna waa u geeriyootay. Gabadhan sida la sheegay, iyadoo qadadeedii diyaarsanayso ayay mar keliya haanti gaaska qaraxday. Gabadhan waxay ku dhacay adigana way kuugu dhici karaan, Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaad taxadir ka samayso, sababtoo ah qof walboo Soomaaliyeed ayay gurigiisii taalaa gaaskaas cuntada lagu karsado, haanta, weliba haanta birta ah ayaa aada u daran. Gabadhan waxaa la sheegay inay gurigeeda hagaagsatay, wax walba ay diyaarsatay. Markii ay jikada soo gashay ee bilowday inay cuntadii karsato oo qadadii ahayd, ayay mar keliya haantii ku qaraxday oo dhaawac culus ayaa ka soo gaaray. Isbitaal ayaa la dhigay, dhaawaciina waa u geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba shay aan kaa codsanayaa: muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ugu horeen share garey oo gaarsii walaalaha kale aan khatartan ogeyn balse ay ku dhici karto. Haanta cuntada lagu karsado ayaa gabadhan maanta sabab u ahayd inay geeriyooto oo dunidan ay ka tagto. Gabadhan dhalinyarada ahayd, walaashaada ah, quruxda badneed, maanta adduunka kuma noolo oo daqiiqada ka hor ayay naftii ka baxday. Geerideedana waxay sababsatay gaaska cuntada lagu karsado oo qof walba oo Soomaaliya jooga maanta gurigiisa ay taalo, oo ay sabab u noqon karto geeridaada ama waxyeelo naftaada soo gaarto. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Waxaan rabaa inaad iska ilaaliso waxaan aan kuu sheegi doono, muuqaalkana sii share garey. Gabadhan waxaa la sheegay markii jikada ay soo gashay oo ay bilowday inay cuntada karsato oo digsiga dabka u saarnaa ayay mar keliya bahashii qaraxday, oo waxaa la sheegay bahasha guriga u tiilay inay ahayd bahasha ka samaysan birta. Bahasha birta ka samaysan way ka khatar badan tahay tan caaga. Waxaa fiican gurigaaga gaasba haddii aad keensanayso midda caaga inaad keensato, oo midda birta khatarteedii ayaa badan oo keligaaga waxyeelo kuma geysan karto, dadka kale ee guriga kula nool ayay waxyeelo gaarsiin kartaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan huraynin, bahasha caaga keenso oo way ka khatar yar tahay. Waxaan kaloon kaa codsanayaa, muuqaalkan ha ka tegin adigoon share gareynin, gabadha marxuumadana ha ka tegin adigoon u duceynin. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyey maalintaad geeriyooto uusan ducadiisa kula dhaafin, maanta ducadaada hala dhaafin. Gabadhan walaashada ah, marxuumadda ah ee u baahan ducadaada, ducadaada hala dhaafin. Waxay u baahan tahay waa ducadeena. Maanta waxay naga istaahishaa inaan u wada duceyno, muuqaalkan aan share gareyno oo walaalo badan si ay ugu soo duceeyaan. Bahasha birta ka samaysan way ka khatar badan tahay tan caaga. Waxaa fiican gurigaaga gaasba haddii aad keensanayso midda caaga inaad keensato, oo midda birta khatarteedii ayaa badan oo keligaaga waxyeelo kuma geysan karto, dadka kale ee guriga kula nool ayay waxyeelo gaarsiin kartaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan huraynin, bahasha caaga keenso.